Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ayaa soo saaray jawaab dad badani ay filayeen oo ahayd inay iska difaacayaan su'aalaha laga weydiiyey kiiska Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo horey uga tirsanaa Al-Shabaab. Waxyaabaha hay'adda lagu eedeeyey waxaa qayb ka ahaa caafimaad darro uu wajahayo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur inta uu ku jiray gacanta dowladda, balse taa beddelkeeda waxay jawaab kaga dhigeen hay'addu in xanaaneyn wanaagsan uu helo. Taliska Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ayaa saacado gudahood ka jawaabay warbixintii uu shalay ka dalbaday wasiirka amniga ee ku saabsanayd xaaladda Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Warqad ka soo baxday xafiiska kusimaha taliyaha hay'adda NISA Yaasiin Farey ayaa lagu sheegay in xaaladda caafimaad ee Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ay wanaagsan tahay, islamarkaana uu leeyahay dhaqaatiir si joogta ah ula socda xaaladiisa caafimaad. Sidoo kalena uu yahay arday dhigta jaamacadda heerka labaad ee master degree, xiriir joogtana la leh macallimiintiisa, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay hay'adda NISA. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay Mukhtaar Robow noloshiisa bil walba waxaa ku baxa 7,000 oo doolarka Mareykanka, isaga iyo qoyskiisa intaba, maadaama uu xubin ka noqday Al-Shabaab islamarkaana uusan buuxin shuruudaha isu soo dhiibidda loo dejiyey in uu waajib ka saaran yahay amnigiisa, ayaa lagu yiri qoraalkan. Lama oga in wasaaradda amniga Soomaaliya ay ku qanci doonto jawaabta ka soo baxday hay'adda NISA, waxaana Mukhtaar Robow lasoo xiray sanadkii 2018-kii xilli uu ahaa ama uu ka mid ahaa musharaxiinta madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo dowladda Soomaaliya isu soo dhiibay ayaa shacbiyad iyo taageero badan waxa uu ku dhex lahaa bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo laga cabsi qabay in kursiga madaxweynaha uu ku soo baxo, waana sababta keentay in madaxweynaha hadda haya talada Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen si qasaba kursigaas loogu wareejiyo. Farmaajo oo ujeedkiisa ahaa in doorashada soo aadan uu ku soo laabto ayaa Laftagareen geeyey magaalada Baydhabo, iyadoo la xasuusto in dhiig badani uu ku daatay. Sababta weli Mukhtaar Robow uu gacanta dowladda ugu jiro ayaa lagu sheegay in dowladda waqtigeeda uu dhammaaday ay ka baqdin qabto haddii la daayo Mukhtaar Robow inuu carqaladeyn karo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen, maadaama Laftagareen uusan shacbiyad badan ku lahayn Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ehelada Mukhtaar Robow, siyaasiyiin iyo qaybaha bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa walaac ka muujinaya xaaladda Sheekh Mukhtaar Robow uu ku wajahayo xarunta hay'adda NISA ee Habar Khadiija, waxaana Muqdisho ka soconaya kulamo looga soo horjeedo Farmaajo iyo Laftagareen oo ku aadan xarigga Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Maxamed Cabdi Xasan, Goobjoog, Muqdisho.